Waayo, iminka codaynta dhacaysa waa laba codaynood weeye. Laba cod baa la bixinayaa: cod aad ku dooranayso madaxweyneha, madaxweyne ku-xigeenka, iyo cod aad ku dooranayso xisbiga aad doonayso. Markaa iminka intiinaa fadhida ee tiktokeriska een hubo inaad malaayiin dad aad saamayn ku leedihiin, yaad u ololeynaysaan? Yaad u ololeynaysaan? Yaad qalbiga ka jeceshihiin? Yaad maskaxda ka jeceshihiin? Yaad taageeraysaan? Soo Kulmiye maaha? Allah idinka abaaliyo. Yaa musharaxa madaxweyne inoo ah? Yaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen inoo ah? Xisbigaynu codka siinayna waa kee? Bal hadda u fiirsada ururada aynu iska soo horjeedno iyo axsaabta aynu iska soo horjeedno. Aad ii dhegaysta. Axsaabta aynu ishaynaynu tartamayno, tartan baa inaga dhexeeya. Waxay dadkooda ku odhanayaan: ka madaxweynahana aniga isii, ka xisbigana ku kala sii, ka xisbiga aniga isii, ka madaxweynaha ku kala sii. Ma caqliba? Ma caqliba? May xisbi keliya isku noqdaan oo xisbiga ku biiraan, laakiin murashaxa madaxweynena murashaxa xisbi hebel sii, ka xisbigana aniga isii. Ninbaa xisbigiisii wuxuu ku ololeynayaa: xisbigayga ha soo saari ee urur hebel soo saar, laakiin aniga madaxweyne iga dhig, aniga madaxweyne soo saar. Bal caqligaa u fiirsada, caqligaasi miyuu iibsamayaa? Aniga madaxweyne iga dhig, laakiin xisbigayga ha u codaynine, urur hebel oo aanu si saaxiib u nahay xisbi ha inoo noqdeen, xisbi ka dhig. Markaasuu xisbigan madaxweynaha doonaya miyaanu dhacayn? Miyaanu dhacayn? Hadday dhab tahay oo ay dhab ka tahay, ha siinin codka xisbigan aan ka tirsanahay ee isi uun codka madaxweynaha, xisbigana hebel ku soo saar. Hadday tahay, xisbigaasi maanu dhacayn? U dhacayaa mayna ahayn? Ha, de horta waa dadka ololaha ku jira. Haddii kale ololuhu sidaa maaha, been bay isku sheegayaan, iyagaa dambas iyo diga kala iibsanaya. Miyaanase ahayn? Waayahay, taa inagu markaynu xisbiga Kulmiye nahay, waxaynu leenahay codkaaga koowaad murashaxa madaxweynehe xisbiga sii, codkaaga labaadna xisbiga Kulmiye sii baynu leenahay. Innagu dadka aynu heshiinay xisbigeennay ku soo biireen, isku mid baynu noqonay, xisbigay madaxweynihii xisbi bay nala dhisayaan. Laakiin ma jirto inagu inaynu leenahay madaxweynena isii cod, xisbigana cid kala sii. Waa fikrad waad arki doontaan khilaafka ka dhasha iyo dhibaatada ka dhacda, waad arki doontaan. Waxaasoo dhami waxaa loo samaynayaa, waad imaqlaysaan soo maaha? Maxaa ku kalifaya xisbiga ama ururada aynu hayno inay sidaa u dhaqmaan? Waxa ku kalifaya waa hal shay keliya: xisbiga Kulmiye ayaanay iska celin karayn. Xisbiga Kulmiye ayaanay iska celin karayn. Markaasay halkan dad uga yeerayaan: murashaxa madaxweynuhu codka nagu siiyo, xisbiga cid kala sii. Oo ma caqlibaa? Waayahay, hadda tiktokeriska markaad tihiin, waxyaabahaad aadka uga faa'iidaysanaysaan bay ka mid tahay. Xisbi le madaxweynahana isii, codka xisbigayguna ha dhace, codka xisbigayga ha siine, uur hebel xisbi ka dhig. Ma caqlibaa? Waa idinkaas waa idinka rabaataa. Qodob kale, Kulmiye wuu codeeyaa, wuu guulaystaa, ma caytamo. Miyaynu inagu caytanaa? Social media tiktokeriskena waxa leeyahay: ha caytamina. Af caytamay qofkiisuu ku yaalaa, nin caytamay laga badi, qof xanaaqay laga badi. Innagu waxaynu nahay hooyadii Somaliland. Xisbiga Kulmiye 22 sano ayuu jiraa. Intaasoo doorasho, saddex doorasho madaxweyneynu gallay, labadii ugu dambeeyey baynu ku guulaysanay, tii koobaadna dirqi baa laynagaga badiyey. Waa guul aynu leenahay, soo maaha? Waxaynu ku guulaysanaa ee Ilaahay guushaynagu siiyaa waa akhlaaqda wanaagsan, waa dhaqanka wanaagsan, waa inaynaan walaaladeen caayin axsaabta kale oynu aragnaa axsaab aynu tartamayno. Innagu waxaynu leenahay haddiina laga badiyo, waxaanu aqbalaynaa guusha, waxaanu aqbalaynaa cidda guulaysata oo aanu hambalyaynaynaa. Soo sidaa ma aha? Ma ka haynaa xisbiyada mucaaridka haddaad Kulmiya u naga guulaysataan oo awalba waaba naga guulaysan jirteen, natiijada waanu aqbalaynaa? Ma ka haynaa? Kama hayna iyaga, soo maaha? Iyagu way ku adag tahay inay yidhaahdaan haddiina laga guulaysto natiijada waanu aqbalaynaa. Maxay odhan laayiin? Maxay odhan laayiin? Horta waxay og yihiin in laga guulaysanayo.
Dabadeedna guuldarrada inay si aqbalaan bay diidan yihiin. Innagu waxaynu leenahay haddiina laga guulaysto waanu aqbalaynaa. Waxaynu u leenahay inaynu guulaysanay inaynu ayaynu mala awaalaynaa oo aynu tilmaamaynaa oo aynu filaynaa oo aynu ku kalsoonnahay. Saas laadligeed inama dhibayso haddiina laga guulaysto, waanu hambalyaynayna, waana inaga dhab. Haddii laynaga guulaysto walaaladan cidda inaga guulaysataa hambalyaynu odhanaynaa, soo maaha? Qofka sii baqaya ee aan sheegi karayn haddii laga guulaysto inuu natiijada aqbalayo ee ayna odhanaya horta hana laga guulaysto, horta markana laga guulaysto ayaanu aqbali doona, qofkayna odhanaya bal ka warrama, waa guuldaradii, soo maaha? Labada tiim ee kubadda wada ciyaaraya waa laba tiim oo kubadda soo wada ciyaaray oo soo kala badiyey. Waa lays yaqaanaa. Waxaynu naqaanaa khadka dhexe ayaa uga ciyaaraya, waxaynu naqaanaa koonayaasha ayaa ka ciyaaraya, waxaynu naqaanaa difaac ayaa u jooga. Goolwaduhu waa iyo shan kaadoo cas baa la siiyey. Gola waxba ku hadhay garoonka waxaan lix qof ka badnayn, miyay kula ciyaari karayaan? Kaarka cas marka hal qof laga saaro ciyaartoyga tiimka ciyaaraya, miyuu kubadda ciyaari karaya? Laga badinaya, soo maa? Kaadadka cascas ma garanaysaana la bixiyey? De waa kaarka cayda, kaarka cayda wey. Imisa dadkii kubadda u ciyaarayay ama codka u doonayay ee iyaga codka inay u doonaan ahayd ayaa cay awgeed kaar ku qaatay? Imisa? Tiro ma laha, soo saa ma aha? Innagu haddaynu kufno waynu kacaynaa. Innagu walaaladeen baynu leenahay, walaalayaal soo dhowaada, tartan xalaaloo walaaltinimo inaga dhexeeya, kii badiyaaba waa keenii kaleynu leenahay. Hadda inagoo guusha kalsooni ku qabna, soo maaha? Guusha kalsoonida ku qabna. Haddaba guusha aynu kalsoonida ku qabno yaa keenaya? Marka koowaad Ilaahay, insha Allahu tacaala. Marka xiga guusha yaa keenaya? Guushu waxay ku xidhan tahay codka dadweynaha. Guushu iyo kala badintu waa codka dadweynaha, soo maaha? Inagu dadkayna codka si wanaagsan u weydiisanayna oynu leenahay walaalayaal codna siiya, oo walaalayaal haddaad codkana siisaan waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Oo haddaadna siin weydaan aad walaaladeeda kala siisaana waad mahadsantihiin, laakiin waxaanu doonaynaa inaad annagana siisaan. Miyaan isa ahayn?
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa kaa toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.